Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay igu xiran adduunka meel kasta ka joogtiin, waa in salaamay. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna fardowsa hageey kulligood. Salaan kadib, waa in salaamay. Message maanta gabar ay soo dirtay waxa waaye message-yada kuwii urgent-iga ama loo baahan yahay in wax laga barto baan runtii idiin soo gudbinayaa. Way badan yihiin. Ragga xitaa hadda waa kusoo darsoomeen list-iga, laakiin ragga hanoo dambeeyaan. Point-igayga aniga waxaa gabdhaha inaan meesha ka qaado oo gabdhaha caawiyo oo gabdhaha waxalaal waxay u baahan yihiin ayaga keliya aan maarata support-iga siiyo. Wiilashana wixii iga soo dalbada caawin ama iga soo dalbada su-aalo waa uga jawaabaya. Waxaana uga jawaabayaa aase qof dumar ah su-aal la soo weydiiyey iyo maxay dumarka sidaa u sameeyaan, reason-adaasaan uga jawaabaya. Laakiin hadda aniga sheekada idiin wada waxay tahay gabar Soomaaliyeed sheeko ku dhacday oo dalalkan North America degan, oo ninkeeda truck leeyahay, oo ninka almost dhowr iyo dhowr toban sano, dhowr toban sano tiraha, dhowr toban sano ay isqabaan. Maxay ahayd, dhowr ciyaalna u leedahay. Detail ma raba inaan galo. Gabadhi waxa waaye ninka truck-lu ahaa, noloshoodu nolol caadiya ku nool yihiin, way iska shaqaysataa, asagana wuu shaqaystaa. Wax dhibaato ah haba yaraatee ka sheeganayso ninkaas malaha, waxuu dhibaato igu sameeya malaha. Waa iska caafimaad qabnay. Waxay tiri nimcaan ku nooleyn, waa iska shaqaysanaynay. Maalin maalmaha ka bada, maalin maalmaha ka bada tiri waxaa tiri xanuunsaday, xanuun aada iyo aada mindhicirka ilaa caloosha ilaa meel kasta nabar iga qabanayo, oo wax allaale wuxuu yahay aan garanayn. Kaniini kasta oo xanuun bi'iyo aan cunana uusan waxba iga taraynin. Waxay tiri markaas saa iskugu dhahaya, wiiganaa tagti, wiiganaa tagti dhakhtarka. Maalintii dambe waxay tiri markaa arkay inuusan meel u socdo, kaniini meel u socdo, yani xanuun meel u socdo uusan ahayn, uusan ba-aynin, baan dhakhtarka aaday. Dhakhtarka markaan aaday, waxay tiri waxaa layga qaaday swab. Swab waxaa la yidhahdaa dheecaanka gudaha laga soo qaado dumarka, iyo dhiigagaa layga qaaday. Waxay tiri wii gudihiis waa soo wacday dhakhtaradii. Waxay tiri ilow ilow imow. Waa tegey. War maxaa jira? Waxay tiri infection xunaa kugu dhacay, waxaana infectionkaas ama cudurkaas keena, maxay ahayd, isku tagga adii ninkaaga ah. Waa naxay tiri. Waxay tiri badanaa maskaxdayda anaga Soomaalida waxaan ugu qafilan AIDS-ka, cudurka la yidhaahda ama HIV-ga. Waxay tiri ma ahan bay tiri dhakhtaradu, laakiin waa cudurada sexual disease maaragtay weeyaan, waa cudurada laga qaado isku tagga ninkay naagta isku tagaan. Ninka hadduu cudurka qabo ama naagta cudurka qabto, qofka kale u gudbinaysaa. Transmission waxa la sexual transmission diseases. Waxay tiri marka kaasaa igu dhacay, wax allaale wuxuu yahay waa fahmi waayey. Dhakhtaraddu waxay tiri fasar badan iima isii gelin. Waxay igu tiri antibiotic-gana qaadanaysaa intii muddo ah, laakiin mid cudur tagaaya ma aha, cudur jirkaaga weligiis ku jiraayo waayo oo kugu soo noqnoqonaya. Waxay tiri gabdho badanaa weydiiyey, war waxaan wuxuu yahay ma garanaysiin? Waxay tiri qof kasta walaale waxay sheegaysa anugu ma fahansanine de Soomaalida anaga jaahiliin aan hatii cudurka qabtan waa qarsanaysahay. Maalintii dambe asaga wacay. Marka waxay igu tiri dhakhtaraddu iiga faa'iideyso, igu tiri ninkaaga ma naaga kale ama ma u cheat gareeyey ama dumar kale miyuu la seexday ama xaasas kaluu leeyahay, wax noocaas ah? Waxaan ku iri tiri maya. Waxay tiri marka asagaa kuu keenay. Haddaad adigu first partner waa ninkii kuugu horreeyey, ka horno nin lamaad seexanin, kadibna lamaad seexanin, waa ninkii kuugu horreeyey oo ku qaba oo ninkaaga ah. Haddaadan adigu partner kale lahayn oo niman kale adigu aadan la seexanin, that means asaga keliya waa asagaa kuu keena cudurka. Cudurkaasna ninkaaga xaggiisu ka imaan karaa ama adigoo nin kale tala seexatay adiga ninkaaga siisid. Almuhiim waa labada qof inay isku keenaan cudurka. Almuhiim waxay tiri markuu uu soo noqday, wuu maqnaan jiray tiri sometimes bil, 2 bilood, bil, 3 week, 4 week. Waxay tiri hadba safarka meesha loo diro truck-ga. Waxay tiri maalintii dambe markuu soo noqdaan fadhiisiye, waxaan ku iri walaalow, runta ii sheeg, manaa kalaa guursatay? Awr waxaa sheegaysa anu ma aqaan u yiri. Naa kale waxaa kaa dismacta hadda waayahe cudurkaana laigu soo sheegee, cudurkan qof kale ma keenee, adigunbaa ii keenay, ilaa anigu dad kale ma arkee. Waxay tiri way iswaalwaalay. Wuxuu yidhi haa, intaa maqanaha niman kale la seexataa miya? Cudurka intuu kugu imaana daaminaysa anigana waa igu riday babababa.
Waxay tiri jinni intuu isku rida. Waxay tiri, soo bax, dhakhtaradda u tagnay. Dhakhtaradii u tagnay. Waxay tiri testiyaa laga qaaday, dhiigagaa laga qaaday, swabaa laga sameeyey. Waxay tiri waxaa lasoo ogaaday cudurkan almost 2 years, because waxaa la ogaanaa cudurka hadba progressive si u yahay, jirkaaga si ugu jiro. Hadduu muddo yar ku jiro, infection hadda cusub yahay, dhakhtaradu way ogaanaysaa. Hadduu infection muddo jirkaaga ku jiro uu yahayna, dhakhtarada dhiigagaaga iyo testigaaga laga ogaanaya. Waxay tiri waxaa lasoo ogaaday almost 2 years, muddo ah hadday iska badneen, inuu cudurkan jirkiis ku jiro. Markaase waxay noqotay, tiri, dhakhtaradii asaga hortiisa isagoo hor fadhiya inay ku tiri, adigaa cudurka keenay. Waa ta koobaad. Ta labaad, intii partner a la seexatay, intii dumara u tagtay, waa inaa wada wacdid kulligood. Bal ceebtaas ka waran, ood u wada sheegtid cudurkaas inaa qabtid, oo kulligood test ay sameeyaan, antibiotic iska gaaraan. Haddii kaleeto dumarka matalan ilma inay dhalaan rabaan, waxaa laga yaabaa ilmahaas inay maaragtay, yacni minka inuu infections geliyo, waxaa laga yaabaa inuu kaadihaynta infection geliyo. Hadduu cudurku sii weynaadana, waxaa laga yaabaa in maaragtay uu cuduro kala keeno, ama dee uu khatar jirka u keeno, dhiigga life, dhiigga iyo systemka dhiigaga iyo waxaas raaco. Marka waxay tiri waa in layska gaaro right away, waa inta antibiotic course la bilaabaa, adigana aad mid culus qaadataa, because adiga mudduu ku jiraa jirkaaga, ayadana ay keeda wadaa. Wixii from now onna partner ah kaa u tegi doontid iyo kuwa hore ugu tagtayba inaa usoo sheegtid. Waxay tiri asagoo yaanyuro umalayso aan kasoo noqonay dhakhtarkii, ninkii iswaalwaalaya dhahay aniga imasabadinaya. Waxay tiri maalintii waxaan ku tiri, walaal, nagu kala kaxee, aniga cudur iima keenaysid, aniga cudur iima keenaysid. Marka hadda waxa waaye, aniga gabadhaa way iisoo gudbisay sheekadaasay u dhacday. Ila tali ma aha, she just wants everybody to know. Dumarka nimanka trucklayaasha qaba ama nimanka safarada badan ee meelaha badan usoo safra, Soomaaliya inta taga soo noqda, muddo maqnaada, nimankaasoo dhan inaad ka taxadirtiin. Qofku ninka markuu guriga kusoo laabto inuu isa soo test gareeyo. Gaalada markay nimanka iyo naagu isguursanayaan waa is test gareeyaan, dhakhtaray tagaan, testiya iska soo qaadaan. Waa la yaabeen, waxaan dhehna waa dadka, waa dad wasaq oo shaki badan oo 10 niman iyo 10 naago la kala seexdaani. Hadda anaga kuwaygii Soomaalida iyo gurigaygii imaatay. Marka walaalayaalow, ilmahiina iyo maaragtay iyo lifekiina iyo mingaleenkiina iyo kaadihayntiina iyo jirkiina saa u badbaadisiin iyo caafimaadkiina guud ahaan, waxaad sameynaysiin test, test, test. Xanuun yar haddaa iska dareentid, isa soo test garee, dhakhtarka tag, test isku soo samee. Haddii aad testiga dhakhtaradu kuusoo sheegtana, ha qarinine. Asagana waa inuu soo test gareeyaa. Asagana always markuu safar ka yimaado test garee. Safar dheer hadduu maqan yahay, nin subaxii dakaa tagay, habeen kuu soo laabtay oo gurigaaga maalinkas ku hoyanaya, waxa waa taftaa qabsanayna, test ha test garaynina oo dhibaato reerkaaga ha u keenina. Nimanka safarada dhaadheer aadaya oo muddada maqnaanaya, iska test gareeya. Dad badana iga xanaaqi doona, waa ogahay arrintan, because aniga walaaladee trucklayaal ah, laakiin runta in laisku sheegaa fiican. Gabadhan aniga sheekada iisoo gudbisay sheeko xanuun la waaye. Caafimaadkiina iyo waxay ka fekeraysaa iyo dhibaatada iyada ay soo gaartay inaysa idinka soo gaarin. Waxa waaye xitaa kuwa qudbasiro 10 magaalo dumar ku qaba oo waxa waaye xitaa hadduusa xaaraan ugu tegaynin, Ilaahay xaaraanta naga fogeeye, naaga kala guursanaya just say magaaladaas markay tagaan ay maaragtay aysan qalad ugu dhicin. Taas xitaa cudur waa keenaysaa, because ma taqaana qofkaas imise qofuu soo qabay. Marka waxa waaye is test garee, insha Allah. Caafimaadkiina ku dadaala. Khayr isku ognaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.